Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo kooraskii inoo socday ee taxanaha inoo ahaa ee Artisteer oo lagu dhisan garan jiray website-yada iyagoo nooc walba ah leh, iyo macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo aan anigu ahay oo inoo waday casharka. Casharka labaad oo hadda inoo bilaabmaya waxaynu kusoo qaadanaynaa suggesting background, header, sheet, menu and article design, inagoo mid kastaba arki doona. Waayahay, kii hore wuxuu inoo marayay inaynu kasoo hadalnay front page-ka marka lasoo geliyo iyo qaabka loo soo geliyo, meesha laga soo helayo iyo intaba. Okay, waynu kaga soo hadalnay suggested colors, fonts and layout iyo designka oo dhanba. Haddeer waxaynu ka wada hadlaynaa ama aynu dhiganaynaa sida background loo suggest gareeyo ama looga badbedelo designka si auto ah. Okay, marka aad ku dhufato suggest background oo aad halkaa taala, halkaasaad ka helaysaa. Click markaad siiso, waxaa isbedelaya backgroundka. Wax midaba isma bedelayaan oo midabka xagga hore ayaynu kusoo aragnay, suggest color baynu kusoo aragnay, balse waxaa isbedelaya designka oo sida idiin muuqanaysa waa kana. Halkan wuxuu ku sameeyey cadaan buu kusoo geliyey oo iyo midab soft ah. Next haddaan ku celiyo, wuxuu sameynayaa, waad aragtaa, oo wuxuu sameynayaa lines buu ku sameynayaa. Waad aragtaa, buttons buu soo dhexgeliyey. Marka kan waa qaabka loo bedelo background suggestiga wey. Okay, haddii aan eegno sheetka, sheetka wuxuu wax ka bedelayaa dhammaan whole sheet ama pageka muuqanayo oo dhan buu wax ka bedbedelaya, hadday tahay cornerska, hadday tahay gaftinada iyo styleka sida uu yaalaba. Okay, marka aan sheet ku dhufto, waxaa ku muuqday in uu ka guuray halkii uu ahaa oo uu menuga kor tagay. Aan kugu soo celiyo kii hore. Kii hore markaan kugu soo celiya sidaasuu ahaa, balse marka aan suggest sheet idhaahdo, wuxuu aadaya xaggaas u aadaya, kor buu u kacay. Next haddaan ku celiyo, sida uu yeelay waad arkaysaa ama waa ku muuqanaysaa. Haddaan kusii daro oo isbeddelka waad aragtaa, wuu ku muuqanaya. Okay, waa yahay, aan u gudbo suggest header ama headerka sida loo suggest garaynayo. Okay, header suggest haddaan sameeyo, waxaa kuu soo baxay in midabkii isbedelay, headlinekii iyo titladiisu ay tegi doonaan iyo slogan textka loogu talagalay oo halkan kaaga muuqanaya inay dhex bartan ka tegi doonaan. Next haddaan ku celiyo, sidaas ayaa kuu soo baxday iyo gabadha timaha qaawan baa iyadana dacalka kasoo gashay. Okay, aan kusii daro suggest header. Qaabkaas u shaqeeya suggest header, isagoo white iska dhigaya, isballaarinaya, isdheereynaya, laakiin meel kale shaqa kuma laha iyo shuqul toona. Keliya wuxuu halkani ay qabataa in headerka aad ku badbedelato. Okay, tan menuga haddaba, suggest menu, inagoo menuga bedeli doona stylekiisa oo hadba si ka dhigi doona. Waayahay, menu hadda wuu isbedelay sida ku muuqanaysa oo difference waa u dhexeeya marka hore oo uu saa ahaa iyo haddeer oo uu inoo bedelmay. Waayahay, next haddaan kusii daro, saasuu isu bedelay, saasuu bedelay. Marka halkan waxaad ku qabsan kartaa nooc kasta oo aad rabto iyo adiga hobbigaaga waxa aad ka hesho baad ka qaadanaysaa adigoo sidaa samayn doona. Okay, menuga isagana aan saas ku dhaafno iyo isbedeladiisa iyo qaabka looga shaqeynayo. Noocii la doon loo dhigi karaa, halkan la dhigi karaa, dhexda la geyn karaa, cornerka la geyn karaa, meel kasta ood u baahan tahay baad geysan kartaa. Waayahay, aan saa u deysano suggest article design. Haddaba articleka baynu kana ka bedelaynaa qaabka qoraalka oo articleka bartanka ama bodygu sida uu noqonayo. Waayahay, articlekii waa isbedelay, waad aragtaa, sawirba xagga sare soo fuulaya. Sawirkan waa sample ahaan, balse waxay la macno tahay inuu hadhow halkaa kuu keeni doono marka aad la tagto pagekaaga, inagoo hadhow mid kasta samayn doono, isagoo page ah, isagoo si kastaba ah. Okay, sidan uu ku noqday. Marka hore textiga haddaad soo xasuusato, wuxuu ahaa alignmentigiisu wuxuu ahaa center. Wuxuu ku noqday kii hore alignmentigiisu wuxuu ahaa center. Marka aad title la qorayso, linkiga stylekiisa sida uu noqonayo, waxaas oo dhan waxay ahaayeen as a center. Balse haddii aad ku noqoto sidaadii hore, haddii aad ku noqoto sidii kale, wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo alignmentigu isbedelaya. Picture baa soo galay. Okay, kan wuxuu ka duwan yahay kii hore oo ahaa in pictureku uu ku beegmayay xagga sare oo hoolka ah. Haddaad kusoo ceshato oo aad arki doonto, buu ka duwan yahay kan. Pictureka iyo qoraalka iyo text alignmentiga oo center ah uu keenaya. Waayahay, qaabkan uu kana u dhigay, kana qaabkan u dhigay. Sidaan horeba kugu sheegay, si allaale iyo sida aad doonto baad ugu shaqaysan kartaa oo aad ugu bedelan kartaa, iyo sida adigu aad ka hesho baad ugu bedelan kartaa. Wixii su-aalah ee aad fahmi weydo waad nagu soo celin doontaa. Sidoo kale videoga.
Oo aan idinku yaraynayno awgiis waxa weeye inaadan boring ku noqon oo kale ama idinku caajisin baan idinku yaryaraynaa. Wixii aad fahmi weydaan ku celceshada. Wixii su-aala aad u baahataanna waad na soo weydiin kartaan. Emailada iyada kuwa halkan ku qoran, support@sahalsoftware.com, aj oo cabdiraxmaan jaamac@sahalsoftware.com ah iyo coursekeena. Sidaas ayuuna inoogu dhammaaday casharkan oo aan ugu talagalnay. Intaa wixii dheer waxaad ka heli doontaa websitekeena sahalsoftware.com ama facebook/sahalsoftware.com. Thanks for your watching.